Imaam ka mid ah aimada islaamka ayaa wuxuu yihi: waxaan ku riyooday, ra'aytu Allah fi lmanaam, Ilaahay baan ku riyooday anigoo hurdo ku jira. Markaasaan Ilaahay waxaan weydiistay oon fursad ka dhigtay ina idhaahdo: "Allahuma amitnii bilislaam", Ilaahu islaamnimo igu dil. Markaasaa waxa igu yidhi wi Rabbi: "Wasunna." Waxaad Ilaahay weydiisataa inuu islaam iyo sunna ku dilo, waayo islaamkan uu Ilaahay yidhi "Huwa samaakum muslimiin", islaamkii xilligaa Qur-aanku uu soo degay maaha, siday dhammaantiin wada ogsoontihiin ama dareensan tihiin. Waayo maanta dee islaam dad sheeganayo muslimiina oo haddana islaam sax aan ahayn baa jiro oo dee sunnadii khilaafay. Sidaa awgeed waayo nicmadaasi diinta ee islaamnimada iyo sunnada toosnaanta oo Ilaahay waddankeenan 100% inta u badan ama 100% aynu odhan karno inay dad muslimiina yihiin, bal ahlu sunno ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo daa'imiye sunnada. Nicam fara badan baynu haysanaa, ka mid tahay amniga iyo istiqraarka iyo deganaanshaha. Waxaa ka mid a nicamkaynu haysano nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala bayna arsaaqda, oo runtii waxa weeyaan aynu cunno xilliyo saddex jeera wax cunno, ciddeeda maaragtay ugu yari ay tahay cid hal mar wax cunta, ama ay yar tahayba cid hal mar maalintii wax cunta ay jirto. Waxa weeyaan inuu saddex jeer wax cunno, bal dheeraada ay jiraan, waa arsaaq. Haddaan laga yaabo inaynu cabanano, waa nicmooyin Ilaahay la siiyey oo laga yaabo in badan oo dad kamid inaanay dareensanayn. Ilaahay aynu ugu mahadnaqo. Waxaa ka mid a nicmooyinka ad haysataan oo anigoo kale iminka aad aan idheer tihiin oo anu aan soo dhaafay, nicmatu shabaab, daayarnimada oo fursad qaali ah. Si ogsoontihiin adilada iyo axaadiidta halka ay ka taagan yahay waxa weeyaan waxa weeye qiimaha shabaabnimadu, bal waxyaabaha qiyaamaha la isweydiinaya afarta su-aalood, iyadoo cimriga qofka la weydiinayo, shaabnimada ayaa ka mid ah oo qeyb cumriga ka mid ah. Maxaa si gaara lagu weydiinaya, walaalayaal? Ayna garataan waa liahmiyatiha, qiimaha ay leedahay shabaabnimadu rag iyo dumarba, waayo waa fursad qaaliya, waana xilli uu nabigeenu tilmaamay sabcatu, xadiidka Abu Hureyra fi Saxiix Muslim, nabigu yihi: "Sabcatu yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dil", wa shaabun nasha'a fi cibaadat illah baa ka mid ahaa, oo qof Ilaahay diintiisa kusoo koro, ku barbaaray cibaadada, daacada. Maxaa jaa'isadaa loo siinayaa? In loo hareeyo carshu raxmaan maalintaanu jirin carshigiis, carshiga raxmaanka mooyaane, aan harka carshiga raxmaanka mooyaane aan har kale aanu jirin. Waxaa ugu helayaan ama ay ku helayaan waxa weeyaan baa layidhi lahu nasacaat. Shabaabnimadu waxay leedahay waxyaaba jiita oo qofka jidka ka tuura oo hawl badan, waayo qofka shaabka ah xubnihiisoo dhan waa wada jadiid oo wada qashti, oo 100%na waa way shaqaynaya. Indhihiisa xoog waxu jaraya, dhegihiisa xoog waxu jaraya, carabkiisa afkiisa jaraya. Sidaa weli markuu qofku ku muqaawameeyo Ilaahay diintiisa iyo toosnaanta, waxau Ilaahay u siiyey inuu jaa'isad u helo, jaa'isada aanay dadkooda helayn oo ay tahay in loo hareeyo carshu raxmaan yowma laa dilla ilaa dil. Fursaddaa iyo nicmadan daayaday ka faa'iidaysta. Wax aad kaga faa'idaysteen waa muuqaa. Waa aad baan Ilaahay idinku baryayaa inuu idiin laasimiye inteedii hadhay. Waa cilmigaad maanta aynu u fadhino qalinjabintiisa iyo xafladan barakaysan